Waxaan soo gabagabaynayaa socdaalkaygii aan ku joogay dowlad deegaanka. Runtii waxaan joogay muddo ah 5 bilood iyo xoogaa iyo badh baan joogaa. Waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka Jigjiga International, anigiyo guddoomiyihii qurba joogta Maxamed Daahir Asor. Runtii dowladdu si aad ah oo wasiirka qurba joogta iyo dhammaan iyo wasiirro kale oo fara badan oo ku jirto Faadumo Deeqa ayaa garoonka nagu soo dhaweeyey. Si diiran baa naloo soo dhaweeyey. Barnaamij ma taqaannaa kadib dagaalada waxaan u kuurgallay. Markaa waxaan dareemnay nabadda. Waxaan u nimidna keliya waxay ahayd inaan ma taqaannaa abaaro jiray aan ma taqaannaa kala qayb qaadano shacabka innaga Soomaaliyeed oo ma taqaannaa xoogaa deeqaan yaan wadnay, isla markaana ma taqaannaa baaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed baan ku nimid. Runtii iyo nabadda ka jirta gobolkan Soomaalida, Somali State. Runtii muddo 30 sana ayaa ma taqaannaa aan waddankan aan imaanin oo ka maqnaa, laakiin sababo jiray awood oo xagga amniga. Hadda laakiin waxaan ugu soo dhiirsaday waxay ahayd nabadda ka jirta Somali State ay ahayd. Runtii nabaddaasna waxaa dhaliyey waad garan kartaan qofku ma taqaannaa meel adduunku qofku ama horkaca ama higsigu qofku ma taqaannaa uu soo higsanaya ama lagu soo ma taqaannaa ama lagu soo hagaagahayo meeshu waa inay tahay nabad. Waxaad moodaa in ay nabad ballaaran ka jirto. Kadib socdaalkanagii aan ku nimid meesha, waxaan sameynay mataqaana waxaan sameeyey kuurgalo badan baan sameeyey. Meelo badan baan ma taqaannaa yaan booqanay oo ma taqaannaa oo ay ka mid tahay xafiisyo badan oo ma taqaannaa dowladda aan booqanay oo aanu ma taqaannaa iskana u booqanaynay, anagoo indhaindhaynayna ma taqaannaa bal waxyaalaha ma taqaannaa hadhow markaan ku laabanno qurbaha nala weydiin doono. Runtii meelo badan baan soo maray oo deegaanka ah. Waxaan soo marnay gobolka Doollo ayaan waxaan kusoo ma taqaannaa aan marnay safar ilaa iyo degmada Danood, ilaa iyo ma taqaannaa qabalayaasha hoos yimaada, Calbare, Calxidho, Gole, Gurguraal, aad qabalayaalo badan baan soo marnay, Garoogabe ilaa iyo Wardheer, gobolka Wardheer baan soo marnay. Waxaan kaloo aan ma taqaannaa kormeer ku soo marnay degmada Tulli Guuleed oo iyadana ma taqaannaa dee aad ay waxyaalo badan ma taqaannaa dagaalo badan ay ka dhici jireen, hadda laakiin xasiloon oo nabada. Runtii nabadaasna waxaa ka shaqeeyey waa xisbiga Barwaaqo iyo madaxweynaha Mustafe oo isagu dee gobolkan nabaddan lagu naaloonayo saldhigay. Runtii waxaan ku aragnay horumar aad u ballaadhan baan ku aragnay meelihii aan soo maraynay, hadday ahaan lahayd kuurgelidii caasimadda oo aan ku aragnay laamiyo aad u waaweyn oo aad moodo kuwii ma taqaannaa highwayadii dee Maraykanka, runtii I-5kii iyo ma taqaannaa I-90gii yaan ku aragnay waddooyinka waaweynaa ee ma taqaannaa Maraykanka. Aad moodaa ma taqaannaa in hadda Jijiga ay ka jirtaba, waayo waddooyin waaweyn oo highway ah ayuu sameeyey Mustafe madaxweynuhu. Runtii waa wax lagu naaloodo, waa wax horumara. Dadka waxaa hormaraya ma taqaannaa waddooyinka, bilicda ma taqaannaa magaalada oo aad iyo aad u kordhaysa, haddii ahaan lahayd hoteello, haddii ahaan lahayd businesska, meelo badan baan mataqaana u kurgalay. Runtii inta aan sii marinay laamiga ilaa iyo Wardheer waxaan arkaynay horumar aad u weyn gobollada, haddii ahaan lahayd Dhagax Buur, haddii ahaan lahayd mataqaana Qabdaare, haddii ahaan lahayd gobolka Wardheer aad moodo inuu isagoo gobollada awal u dambeeyey, laakiin hadda ma taqaannaa xoogaa diilaa buu leeyahay, xoogaa horukaca buu leeyahay, inkastoo ma taqaannaa weli aysan xagga leydhka iyo inuusan ma taqaannaa waxyaalaha asaasiga ee gobollada kale ay haystaan weli isagu xoog aysan u gaadhin, laakiin madaxweynuhu waa ku tala jiraa hawsha ayadaa, waayo hadda laamigii baa kusii dhow, leydhkiina mataqaana kusii dhow yahay.
Runtii waxa aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Mustafe oo isagu ah wuxuu ku suntan yahay nabad buu ku suntan yahay. Waxaad aragtaa inuu ku suntan yahay nabad. Aabba Soomaaliyeed lama dhigi karo mataqaana waa madaxweyne keliya. Waxaa weeyaan waa mataqaana waa nabadoon. Waxaa weeyaan wuxuu mataqaanaa gobollada Soomaalida mar walba dagaalaa ka dhici jiray oo ay qabiilaadku laisku horkeeni jiray. Tii ma jirto. Waxaa keenayna waa madaxweynaha iyo xisbiga Barwaaqo ay hogaaminayo. Runtii waxaan aad iyo aad aan madaxweynaha ugu ammaanayaa oo aan mataqaanaa aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa nabadii dagaaladii ahligaha ee ka socday Tuli Guuleed iyo agagaarkeeda oo mataqaana muddo dheer socday. Madaxweynuhu si nabdoon ayuu ku soo afjaray. Taana waxaa la dhihi karaa mataqaanaa waa guul weyn u soo hoyatay mataqaanaa Soomaalida. Hadda mataqaanaa waxaa madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay waa hadda uu mataqaanaa si taxadar leh uu rabaa inuu xalliyo shaqaaqooyinka hadda ka taagan Canfartiga Soomaalida. Insha Allah billahi kariim taana waa uu dhammaynayaa. Waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan la qurba joogi, haddii aan la qurba joogba, inay la shaqeeyaan dowladda, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la shaqeynin dowladda oo aan la garab istaagin, runtii hal qof waxa ma qaban karo. Laakiin waxaa arkaysaa dowladdu dadaal weyn inay ugu jirto xagga horumarinta dhan kastaba, xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo xagga mataqaanaa laydhka iyo xagga laamiyadaba iyo xagga ammaankaba. Waxaad arkaysaa mataqaanaa dadka mataqaanaa abaaraha inay aad u caawinayso oo meel walba mataqaanaa dowladdu ay gaarsiinayso gargaarkeeda inta tabarteeda. Waxaad arkaysaa in mataqaanaa madaxweynuhu xogaa waxaan maqlay niman mucaarada bara dhowto inay madaxweynuhu xogaa sicir barar iyo aad wax uga sheekeynaya. Sicir bararka waxaa keenay doolarkaa keenay. Doolarkuna mataqaanaa mid deegaanku uu isagu wax ka qaban kara ma aha. Laakiin saas ay tahay, aad iyo aad baa waxa loo xakameeyey in dadaal dheer ay dowladdu ay gashay in bal mataqaanaa meelaha sicir barar ka imaanayo ay u horeyso magaalada Wajaale dhinaca mataqaanaa Somaliland ay dowladdu ay mataqaanaa ay ogaatay meelaha mataqaanaa waxa birtan doolar kicinaya birtana xogaa arrin weyn bay dowladdu ay ka qabatay. Sicir bararkii magaalada hoos buu u dhacay oo dadaal weyn bay haddii ahaan lahayd maciishada magaalada ka jirta. Sicir bararkii hadda dadku ay xogaa ka calcalayeen hoos buu u dhacay. Haddana dowladdu mataqaanaa waxay wadaa nidaam adag oo ay ku sii hoos dhimayso ayay wadaa weli.